Koonfurta Soomaaliya janna ka dilaacday, idoor oo dhan baa kusoo qulqulaya. Dadka koonfurta Soomaaliya degan waxaan rabnaa inay noo caddeeyaan jannada Jilib ku taalla nooca ay tahay. Ma janno idoor keliya loo qorayba mise waa janno Soomaali oo dhan Ilaahay u qoray weeye oo la wada leeyahay weeye? Say wax u jiraan? Waxaan ku hayaa, daawade, muxuu ahaaye, wasiirka diinta awqaafta Maxamed Xaaji Xuseen iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, laba wiil oo ay dhaleen ayaa haddana aan kula hadlaya Jilib gaadhay kuna biiray, yacni argagixisada Alqushaash ayay ku biireen. Yacni Jilib jannada taalla ma janno idoor loogu talagalayba? Daawade, muuqaalka sheergaree, meel fogna gaadhsii. Waxaan ogeyn, muxuu ahaa, abwaankii Kadiya miyuu ahaa? Kadiyaan ogeyn. Kii kale muxuu ahaay? Gamadiid baan ogeyn. Muxuu Cabdiwaaxid miyuu ahaa? Kulli dee halkaasay wada galeen, kulli halkaasay wada galeen. Wixii heesaha qori jiray ama abwaan sheegan jiray halkaasay wada galeen. Yacni Jilib bay candhada dhigteen. Jilib wax yaalla ma naqaane. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan dadka reer koonfur degan, koonfurta Soomaaliya dadka degan, Soomaali oo dhan baa degane, inaan la hadlaan doonayaa. Sababta yacni Jilib loogu soo qulqulayo maxay tahay? Jannada yacni reer Somaliland ama beesha Idoor Jilib u taala maxay tahay ee aan yaalin Hargeysa, aan yaalin Burco, aan yaalin meel kale, aan yaalin dhulkooda, jannada aan yaalin ee Jilib taala maxay tahay? Jannada ummadda la qarxinayo, la halaagayo gashay maxay tahay? Jannada waxaweye ummadda xoolahooda la baadayo ee laleeyahay xoolaa laga qaadaya maxay tahay? Yacni ha naloo sheego, daawadayaal, ha naloo sheego. Yacni shaki baa ummadda Soomaaliyeed ku jiray. Dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan Somaliland waa laga shakisanaa awal. Haddii abwaani iyo shakhsiyaad caadi oo abwaano ah ay Jilib iska dhiibayeen, maanta waxaa isdhiibay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SNM wiilkiisiibaa isdhiibay. Cabdiraxmaan Saylici wiilkiisii ayaa Jilib iska dhiibay, iyo sidoo kale wasiirka diintii awqaafta ee maamulka SNM ayaa Jilib iska dhiibay. Waxayna ku biireen qolyihii jid iyo jahadiidka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey ayay ku biireen. Marka sooma cadda yacni tuhunkii ahaa in nimankan kambanigan qaraxa iyo qiiqa quuta in yacni maamulka uu leeyahay? Sooma cadda? Taariikhda haddaad dib u fiiriso, Aadan Sunna, Godane, balaayo dhan, yacni ragga ururkan soo hogaamiyey oo dhan waxay ka soo jeedaan dhulkaasay ka soo jeedaan. Haddana waa hal beela, waqooyi waa la wada degaa. Inkastoo awal aan moodaynay Isaaqa keliya inay kambaniga leeyihiin, waxaa caddaatay waqooyi inay ka siman yihiin. Samaroon baa kusoo biirtay. Ilaan Saylici madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi soo Samaroon ma ahayn? Wiilkiisiibaa haddadan iska dhiibay meeshaa wax jannada baraankiga ah ay taallo ayuu iska dhiibay. Jannada baraankiga ah, janno baraankiya ayaa adduunyada ka jirta, waa jannada beenta ah wey ee culimada reer waqooyiga aysan ka hadlaynin. Yacni tuhunkii ummadda Soomaaliyeed ay qabeen ee ahaa kambanigan qaraxa iyo quuqa, qaraxa iyo qiiqa iyo uurada quuta in yacni Isaaq leeyahay oo SNM leedahay, shaki baa ummadda Soomaaliyeed uga jiray. Shakigii, daawade, caawa ayuu caddaaday. Yacni caawa dayaxaa muuqda ayuu ka cadyahay, dayaxaa muuqda ayuu ka cadyahay. Haddaan abwaano ogeyn halkaa iska dhiibay, hadda waxaa isdhiibay labadaa nin ee xilalka waaweyn ka haysa maamulkaa ayaa meesha iska dhiibay. Marka soo xaqiiq ma aha tuhunkii ahaa, daawade? Soo xaqiiq ma aha tuhunkii ahaa maamulka SNM in ay leeyihiin kambanigan oo hadafka loo aas-aasay uu yahay koonfurta Soomaaliya naga maaweliya ilaa caalamku aqoonsi uu ka helayo? Kambanigan hadafka loo aas-aasay waad fahmi kartaa dee haddaad la jintay kambaniga ka hadlayo. Kambanigan ummadda dhibay, ummadda barakiciyey, ummadda baabi'iyey ee aan caqiidada lahayn weeye.
Kambanigani waxaa loo aas-aasay inta maamulka gooni ugoosadka ah ee soomaalinimo diidka ah inta aqoonsi uu helayo in yacni koonfur uu ku hayo meesha jugjug meeshaada joogtaa in koonfurta Soomaaliya oo iswadata inuu ku hayo. Koonfurta Soomaaliyana Soomaaliya oo dhan baa wadata. War wax iska fahma, war waxaa la iska fahmo. In badan baan wax idiin sheegay ee nimankan argagixisada ah ee jidiya jahadiidka ah koonfurta Soomaaliya ka jira, ciidamada iyo dadka askarta u ah ee maleeshiyaadka u ah waa dad koonfurta Soomaaliya kasoo wada jeeda wey. Marka say ku suura gashay yacni urur koonfurta Soomaaliya ka jira oo ciidankiisu dadka koonfurdega ay wada yihiin in yacni nin Isaaqa uu markasta hogaamiye ka noqdo, say ku suura gashay? Adigu inaad isweydiinaysaa laga yaaba, anuu in badan baan isweydiiyey. Waxay ku suura gashay ururkan dhaqaalaha uu ku shaqeeyo, dhadhanka uu ku shaqeeyo oo dhan maamulka Somaliland ee beesha Idoor ay leedahay ayaa bixiya. Marka taasaa suuro gelisay oo khasbaysa in ay ragga hoose iyo saraakiil xigeennada iyo maleeshiyaadkooduba inay aqbalaan nin aan yacni ciidan ku lahayn ururkan, deegaankiisana uun ka jirin oo uu ka shaqaynin, inuu madax ka noqdo. Waxaa kaliftay oo khasbaysa dhaqaalaha ururka uu ku shaqeeyo oo ay yacni madaxdiisu qaataan Hargeysa laga bixiyaa, Hargeysa ayaa laga bixiyaa. Taa haddaysan jiri lahayn ma dhici lahayn nin Hargeysa ka soo jeeda ama muxuu ahaaye SNM inuu mar kasta ururkan hogaamiye ka noqdo, ma dhici lahayn, waa la diidi lahaa, xabad baana sanka laga gelin lahaa. Waayo deegaanka uu ka jiro deegaan Isaaq ma aha, ciidanka iyo waxa weeye raggan la isticmaalayana rag yacni meeshaa ka soo jeeda beeshaasa ma aha, waa beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa ciidanka nimankan jidiya jaadiidka. Marka say ku suura gashay nin aan deegaankiisa uusan ahayn meesha ururka uu ka howlgalo, ciidanka ururka u shaqeeyana beeshiisa nin ka mida uusan ku jirin, mar kasta inuu madax ka noqdo, say ku suura gashay? Adiguba isweydii. Caawa ha seexanin, berri ha seexanin, habeen dambe ha seexanin, fikir carwa kaase. Aniga fikirka aan keenay dhaafi wa kaase. Soomaali qabiil baa madax maray. Hadday culimo tahay qabiil kama madax bannaana. Masaajidii baaba qabiil loo haystaa oo ayaamo hore baraankii laga jiray oo lalahaa ree hebel hadday imaamka qaateen, annaguna waxaan qaadanaynaa mu'adinka. Kuwo kalena waxay dhaheen ninka xalqada kutubta akhriyaan qaadanaynaa. Meesha masaajidda ay noocaa marayaan, urur koonfurta Soomaaliya ka jira oo aan deegaan Idoor ka jirin, ciidanka iyo cududda uu ku shaqeeya yani uu ku jirana aysan Idoor ahayn, say ku suura gashay mar kasta nin Somaliland ka soo jeeda inuu hogaamiye ka noqdo? Carwa kaasi dhaafin waa. Dhaqaalaha ururka uu ku shaqeeyo 98% maamulka SNM baa bixisay. Taasaana khasbaysa ragga iyo beelaha deegaanadooda ururkan lagu dhibaateeyo in ay aqbalaan nin meeshaa nabadda ah ka soo jeeda oo deegaankiisii iyo dadkiisii nabad yihiin in uu yacni hogaamiye ka noqdo. Dhaqaalaha ururka uu ku shaqeeyo oo Somaliland ay bixiso ayaa yacni khasbaya inay madax ururka u noqdaan. Carwakaasi si kasta u fikir, meel kasta gee carwakaasi maam. Xataa kuwo culimo hoosta ka taageersan baa jira, kuwaa xataa weydii, kuwaa xataa weydii oo waxaad ku dhahdaa: sheekhow, ururkan jidiya jahadiidkaa koonfurta Soomaaliyuu ka jiraaye, deegaanka iyo dadka deegaanka uu ka shaqeeyo iyo dadka u shaqeeyaba beeshaa meehee, say ku suura gashay nin Burco ama Hargeysa laga soo magacaabo mar kasta inuu hogaamiye u noqdo? Weydii, xataa culimada weydii. Car jawaabta anu aan keenay ha dhaafiyaan. Dhaqaalaha ururka uu ku shaqeeyo ee uu ku tugtug leeyahay ayay Hargeysa bixisaa. Taasaa dadka iyo deegaanka uu ku jiraba ku khasbaysa in ay aqbalaan nin yacni meesha ka soo jeeda inuu hogaamiye ururka ka noqdo.
Hogaamiye urur ka noqdo. Jawaabtaa aan ahayn oo aniga aan bixin kara ma jiro. Haddii waxa weeye genius aad tahay ood iga garaad weyn tahay, waan ku soo dhaweynayaa walaal, waan ku soo dhaweynayaa haddaad keenaysa weeye jawaab macquula. Waayo yacni waan ka soo hadlay. Marka maamulka ururka inuu dhaqaalaha ugu badan ku bixiyo si yacni dad maamulka deegaankiisa ka soo jeeda ay hogaamiye uga noqdaan, faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Faa'iidada ugu jirta waxay tahay maamulka gooni ugoosadka ah aqoonsi buu dunida ka rabaa. Aqoonsina wuxuu ku heli karaa in yacni dunidu ay garwaaqsato oo garowsato in Soomaaliya inteedii kale, koonfurtii Soomaaliya, inay degi weyday, yacni Somalilandna aan lagu khasbi karin in lagu xidho koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya nabad ha noqoto in lagu xidho. Aakhir yani ilow 2050-ka ha noqoto, 2070-ka ha noqoto, 2100-ka ha noqoto, haddii yacni koonfurta Soomaaliya ay sidan qaraxan iyo qiiqan kusii jirto, aakhir nimankaa gooni goosadka waa la aqoonsanayaa. Marka sidaa daraaddeed bay u taageeraan oo waxay doonayaan koonfurta Soomaaliya in ay qulubka iyo qalalaasaha ay ku jirto si iyaga ay aqoonsi u helaan. Aakhirna waxaa dhacaysa dadka koonfurta Soomaaliya ku nool qaar siyaasiyiinta ka mid a inay yidhaahdaan: war annagu israaci weynay, degi weynay, nabad keeni weynay, dowlad noqon weynay, war nimankan walaaladeen aan iska fasaxno. In dheergarad iyo siyaasi dhahana waa la heli doonaa. Marka yacni goorteeda la gaadha wey waa la heli doonaa, oo la daalo oo la noogo in intaa tidhahda waa la heli doonaa. Hadafka marka ay dhaqaalaha ugu badan maamulka SNM ugu bixiyo khawaarijtu waa sidaas, arrintaasayna uga gol leeyihiin, hadaf kale ma aha. Marka daawadayaal, wixii abdeyda kasoo kordha nimankaa isdhiibay aabbayaalkood waan idinla wadaagnay. Wasiirka diinta oo qaafta ayay wararku sheegayaan, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Magacyada labada wiil ee jannada Jilib u doontay, jannada baraankiga ah Jilib u doontay, waan idinla wadaagi doonaa markayna soo gaadhaan. Daawade, wasalaamu calaykum.